Cabdicasiis Laftagareen oo qaaday tallaabo dhimasho siyaasadeed ku ah mucaaradka Koonfur Galbeed. Xogta kulan xasaasi ah oo ka qabsoomay Nairobi iyo hogaamiyaha ugu sarreeya mucaaradka Koonfur Galbeed oo markaan isku dhiibay maganta Laftagareen. Xog ayaa kaga hayaa daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah runta ugu sheegay mucaaradka Koonfur Galbeed, yirina magaalada Baydhabo ma tegi doontaan ilaa Laftagareen uu ka ogolaado. Heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xog xasaasiya laga helay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay si bareer ah u taageereen odaygii waayeelka ahaa ee lagu gubay deegaan hoostaga Wallaweyn. Maxaa ka jira in fariintan uu Laftagareen usoo dhiibay? Xog ayaa iyana kaga hayaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa, balse marka hore nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalmahan dambe wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed oo aada u xooggan, laakiin wax walba ayaa isbedelay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii dadaallo xooggan ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo wakiil ka ahaa madaxweyne Cabdicasiis, isla markaana doonayay ama loo wakiishay inay kala jebiyaan mucaaradka Laftagareen ee Muqdisho isku aruursanaya. Tallaabadii ugu horeysay ay qaadeen waxay noqotay in garab ka mid ah mucaaradka Koonfur Galbeed ay dhuuntaan, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen. Arrintaas oo xog uu ka helay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si weyn kaga carooday, kadibna Nairobi ayuu u safray, waxaana ay ka faa'iidaysteen arrintaas. Kadibna waxay ku qanciyeen in uu la heshiiyo ama heshiis siyaasadeed uu la gaaro Laftagareen. Ugu dambeyn waa lagu guulaystay oo sida aad sawirka ka arki kartaan waxay ku kulmeen magaalada Nairobi hotel ku yaallo. Waxaa laga wada hadlay khilaafka siyaasadeed iyo midka gaarka ah ee u dhexeeya Mursal iyo Laftagareen. Ugu dambeyn isfaham siyaasadeed ayaa laga gaaray. Haddaba si guud haddii aan u dul maro wixii Nairobi ka dhacay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan lagu dhexdhexaadiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo muddooyinkii dambe si weyn ugu kala aragti duwanaa arrimo siyaasadeed oo xoogan, isla markaana khilaaf xoogan oo u dhexeeyey. Khilaafkan ayaa xoogeystay kadib markii dhowaan magaalada Baydhabo lagu hor istaagay garoonka Aadan Caddena laga soo celiyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiye Mursal. Gogasha wadahadalka waxaa garwadeen ka ahaa ganacsade lagu magacaabo Axmed Deere iyo xildhibaan Aadan Sarasoor ninka la yiraahdo oo kamid ah siyaasiyiinta ama xildhibaanada ugu firfircoon ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda, kuwaas oo isku howlay in labada dhinac ay u fududeeyaan sidii wadahadal u yeelan lahaayeen. Warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya in Maxamed Mursal uu shirka uu la tegay dhowr shuruudood oo ay kamid yihiin in loo damaanad qaado xubinnimadiisa golaha shacabka, isla markaana marka muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaado aan shaki laga gelin inuu noqdo xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleeto qodobo siyaasadeed oo kale ayay ku heshiiyeen. Laftagareenna wuxuu ku amray hogaamiyahan inuu isaga baxo mucaaradka Koonfur Galbeed, isla markaana uu beri uu ka noqdo waxay Muqdisho ay ka wadaan. Dhinaca kale, warar kale oo aan helna ayaa waxay ku waramayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ka qabsoomay Villa Soomaaliya 8-dii bishan maalmo ka hor ay la yeeshay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ugu horeeyo hogaamiye Shariif Sakiin. Madaxweynaha waxay la wadaageen sida ay suuragal ku tahay in magaalada Baydhabo ay tegi karaan, laakiin wuxuu si toos ah ugu sheegay, weliba indhaha uu ka saaray, inay ka quustaan meelna iska dhigaan rajo kastoo ay ka qabeen in Baydhabo ay tagaan, iyaga oo amar ka haysan Laftagareen. Taas waxay ku muujinaysaa in uu jiro isfaham siyaasadeed oo mug leh ama xooggan oo ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Laftagareen. Waxaa si toos ah loogu sheegay in uu amar u sii karin ama uusan gey karin, xitaa uusan kala hadli karin Laftagareen, waa haddii ay doonayaan in Baydhabo ay tagaan, laakiin keliya cidda amri karta inay tahay Laftagareen, isla markaana ay Muqdisho iska joogaan, taas oo quus ku noqotay kadibna keentay in xubnahan ay kala jabaan. Dhanka kale haddii aan eegno, sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyay xiisado siyaasadeed oo salka ku hayo aanooyin qabiil, isla markaana sababay dhacdooyin fool xun ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn, deegaano hoostaga, halkaasna saacadihii ugu dambeeyay xiisada ayaa ka taagnaa. Laakiin wax walba ayaa isbedelay kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaan Sareedo oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo laga soo doorto, markii aysan arrintaas ay kaga hadashay si aan la filayn. Waxay sheegtay odaygii da'da ahaa ee waayeelka ahaa ee sida arxan darada ah loogu gubay deegaan hoostaga Wallaweyn inuu ahaa nafiyow, isla markaana Daahir Amiin Jeesow oo isku heba yihiin uu soo diray. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga carooday, waxaana ay tooshka ku siday tuhunka ah in Laftagareen iyo taliyihiisa booliiska ay hurinayaan colaadaha ka taagan magaalada Wallaweyn ilaa Yaaqbari Weyne iyo deegaanada hoostaga. Haddaba Laftagareen waxay ku sii badinaysaa arrintan cadaadiska xooggan ee maalmaha dambe oo la kulmaya ee ku aadan inuu indhaha uu ka qabsaday ka hadlidda waxa ka socda magaalada Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa hadalka xildhibaan Sareedo?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin.
Maalin walba asoo baraha bulshada ka qaylinaya maqlaa. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda kursigiisa lixdankana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa. Marka wax Wallaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas aniga. Nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaankaa laga soo diray, fuusta waay, shaqo kuma laha. Shacabka meesha dego asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Balaayada galbeed ka yarta guntahagay ku jirtaa maqli jiray. Maantana waxay taagan tahay degmada Daafeed oo dad diimeed ay degan yihiin. Dadka diinta waxaa waaye goboladan koonfurta dadka xernimada loogu imaanayo waaye oo diinta laga baranayo. Sharciga muslimka kuma jirto in qof bani aadan la gubo, horta mamnuuc waay. Tan gaaladana kuma jirto. Taas aadaan uga xunnahay, ha laga waantoobo. Colkaasna waxaa wado oo dabada ka hurinaayo oo la Wallaweyn kor taagan xildhibaanaa colkaas hurinaya. Anaga waa ognahay 2024ay hah ka siiyaan, waa ka celinay, waxaas ka istaagaan dhahanay, waa ka ahbinay, haddana waa soo noqdeen. Marka kuwaan waa habaaraynaa, Ilaahay waxaan ugu barinay in ummadda Ilaahay ka qabto. Waa xildhibaano dabhuris eh. Taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa. Wallaweyn waa magaalo taariikh leh. Wallaweyn waxay ku baxday mata ciidan iyo waxay ku baxday codayn. Nin walba kursigiisa lixdanka meeshuu yaallay oo yaallaa. Dhulka Soomaaliyana waa dhul weyn, dhul cusub oo iyo hadda wax kala boob iyo sadbursi ma jiro. Dada Ilaahay iimaanka ka qaaday, jidkaasa isbaaro dhiganayanaan Ilaahay iimaanka uga qaaday. Maatadan iyagaa isku diraay, waxaas ayagaa ka dambeeya, ha ka waantoobaano. Dadkana waxaan leeyahay koonfurta degan ama dadkaan ayta Digil Miriflaha, dadaa idinla dego walaalihiin ah oo weligiin idinla degi jiray, way jiraan dad idinla dego. Kuwaas ixtiraam sii, weligiinaa siin jirteen. Wixii oo mataqaana la idinku soo hubeeyo dool ahoo kor ka imaadana si nidaam iskaga celiya, dad ha gubina, mamnuucu waaye dad in la gubo. Waa la idin dhibowhaaya, beerihiina falan la adihiin, naftaa la idin keenay. Insha Allah dowladnimadana waxbaa looga qabanaa. Idinkana xeeriyi maatada, hala xeeriye maatada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin. Adiguna hadda waxaad sheegaysaa in xildhibaano ay ku jiraan. Maxaad is leedahay?
Maalin walba asoo baraha bulshada ka qaylinaya maqlaa. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda kursigiisa lixdankana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa.
Marka wax Walaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas, aniga mana ka hadli karo, shaqana kuma laha. Hataga Beledweyne iyo mataqaanaa Buulo Burda iyo Jowhar ha ka hadlo. Mamnuucay ka tahay mar dambe inuu ka hadlo arrimaha South West.
Waxa uu leeyahay shacabka ayaa la dhibaataynaya oo isaga uu matala ama dadkiisa meesha dega.
Shaqo kuma laha shacabka meesha dego, asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Weligooday joogaan ilaa iyo adduunka markii lasoo maxaa loo dili waaye? Dhibka asaa wado ummadaas, shaqa ma kulaha. Kuwa meesha degan asaga maba ku jirabo.
Colaadda marka waxay gaartay in dadkii rayidka la dilo, dumar ayaa la dilay, odayaal ayaa la dilay, carruur ayaa ku jirta. Si guud maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa nabad in laga shaqeeyo. Horta aan dad la gubin, ayagana waa qaldan yihiin. Dadkan dadka gubaayana ma degaan inta, waxay ka imaadeen dool waaye, qoryaa lasoo sii, waa lasoo hubeeyey, fuusto lasoo riixay waaye, beel kaley ka imaadeen, waa lasoo hubeeyey. Sida aan u jeedo, nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaankaa laga soo diray, fuusto waaye, meel kaley ka imaadeen, deegaanadaas kaley ka imaadeen. Ninkan meelan walba qaylinaayo oo deegaan doorashadiis ka soo cararaa wado ma aha kuwii meesha ku dhashay oo joogay ma aha, ma kastay. Marka waxaan leenahay fuustadaa nagu soo riixaysana naga jooji. Shacabkaasna adduunka markii lasoo uumay joogaan, adag kuuma baahano. Meeshana wax aa ka helaysa male, daafeed iyo buur dhexdooda wax kuu yaalla male dheh xildhibaan. Haa, aad deegaankaaga lagaa dooranayay haan iyo haruubkeedana Jowhar uu yaalla. Nin walba 60-ka meesha kusoo galayo aadaa. Salaamu calaykum.